Maalin farxadeed ma ah. Waxaan leeyahay waa maalin murugeed. Madaxda qarankuna ummaddaysan marin habaabin, yaan carruurta la marin habaabin. Ha loo sheego dalkoodu halka uu marayo, inaan dal xor u jirin, in saakay ay gobolka Hiiraan Itoobiya bar hayso, oy gobolka Banaadir ayraboorka aan madaxdaynu geli karin Xalane, oo madaxweynaha la baarayo, ra'iisul wasaaraha la baarayo, in saakay madaxtooyada Soomaaliya aysan madaxtooyada Baydhaba ka talin, madaxtooyada Itoobiya ay ka taliso. Marka yaan dadka la khaldin, carruurta yaan si qaldan wax loogu sheegin. In dalka la haysta ha loo sheego carruurta, dadka ha loo sheego in dalka la haysto, xornimo in loo dirira dalka ha loo sheego. Dal xormi ma jireen. Intaas ayaan anugu ka qabaa, aragtida aan ka qabaa waa taa. Waa maalin xanuun badan. Ninkii soo jooga dalkoo xor ah, maantana jooga dalkii oo ah gacanta ka maqan, ma aha maalin loo dabaaldego ee waa maalin murugow. Waxaan leeyahay waa maalin murugeed. Madaxda qarankuna ummaddaysan marin habaabin, yaan carruurta la marin habaabin. Ha loo sheego dalkoodu halka uu marayo, inaan dal xor u jirin, in saakay ay gobolka Hiiraan Itoobiya bar hayso, oy gobolka Banaadir ayraboorka aan madaxdaynu geli karin Xalane, oo madaxweynaha la baarayo, ra'iisul wasaaraha la baarayo, in saakay madaxtooyada Soomaaliya aysan madaxtooyada Baydhaba ka talin, madaxtooyada Itoobiya ay ka taliso. Marka yaan dadka la khaldin, carruurta yaan si qaldan wax loogu sheegin. In dalka la haysta ha loo sheego carruurta, dadka ha loo sheego in dalka la haysto, xornimo in loo dirira dalka ha loo sheego. Dal xormi ma jireen. Intaas ayaan anugu ka qabaa, aragtida aan ka qabaa waa taa. Waa maalin xanuun badan. Ninkii soo jooga dalkoo xor ah, maantana jooga dalkii oo ah gacanta ka maqan, ma aha maalin loo dabaaldego ee waa maalin murugow.